KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanada 2019-ka. Waa maalinta 160aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 205 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2011-kii, laba qarax oo ay fuliyeen dad isku xiray walxa qarxa ayaa ka dhacay banaanka dekada weyn ee Muqdisho, inkastoo aysan geysan khasaare badan. Xilligaas waxaa magaalada ka socday banaanbaxyo rabshado watay oo looga horjeeday heshiiskii Kampala Accord ee xilka looga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa. Maanta oo kalena sanadii 1923-kii, militariga dalka Bulgaria ayaa xukunka ka tuuray dowladii rayidka ahayd ee dalkaasi ka jirtay. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii, ciidamadii Naasiyiinta ayaa qabsaday dalka Norway. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii, boqorkii xilligaas ee dalka Jabaan Kantaro Suzuki ayaa diiday inuu isdhiibo, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan dagaalkii ay kula jireen dowladihii isbahaysiga. Maanta oo kalena sanadii 1959-kii, Mareykanka ayaa gantaaladii ugu horeeyay ee balastig ka sameysan tijaabiyey. Maanta oo kalena sanadii 1970-kii, Boqor Xuseenkii dalka Jordan ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo, waxaana la rasaaseeyey gaadiid uu la socday oo marayay meel u dhow qasrigii magaalada Cumaan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta markale qeybaha kaare barnaamijka kulanka iyo Burhaan Diini.